Baadibaduu habaabay khalaabay ihilow hawbaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta muhiimka, aad baan idiin salaamaynaa meel walbaad caalamka ka joogtaan.
Yaa inala fadhiya hee?
Hayaay hayaay.
Oyoyoyo.
Hadal badan looma baahna, hadal badan looma baahna. Saad hore nooga barateen inaanu bartan idiin soo fadhiisino qof talent leh, ama fanaan ha noqdo, ama abwaan ha noqdo, ama youtuber ha noqdo. Ninkan laakiin intii buu isku wada qaatay. Aad baanan u soo dhaweynaa Mr CK. Soo dhaweyn.
Cabdalle Jamaal iyo saaxiibkay Asanto.
King CK.
Aad iyo aad.
Taaganay.
Behind the camera waxaa ku jira Ninka magaca ila haysta, ninka intuu Muqdisho joogo anu waa ka gabada horta gowle.
CK kale jooga.
CK, soo dhawow. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta inaan ku ag fadhino ama aan barnaamijkayga kugu socodsano ee annaga oo aanan aqoon isagu weliba reaction naga soo dhiibay.
Aad iyo aad.
Dadkan waa dadka YouTube-ka loogu talagalay weliba dhaxay.
Aad iyo aad iyo aad iyo
Ya annaga intaasna sharafay noo tahay, waayo qof YouTube-ka kaaga horreeyay oo sidaa kaala soo hadlaya,
Aad iyo
Si fiican.
wallaahi qof wax loo dhigaa ma jirto. Thank you so much oo kulena CK.
Thank you, thank you, Asanto brother.
Dhiirigelintu aad iyo aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Qof haddaad dhiirigelisid oo tiraahdo "Keep going" oo hore u soco, maalin maalmaa kamid uu ku abaalguday.
Been maha wallahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof walba waxaan kuuri wuxuu dhigto ayuu dib u helayaa. Raashinkan wuxuu naga bixiyey saan filna bishii Ramadaan
Ramadaantii.
Bishii Ramadaan.
ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Deedna aadna waan ugu mahad celinaynaa.
Isagoo weliba khamiiskiisi iyo
Iyo koofiyadii.
Khamtiisii, khamtiisii.
Aad iyo aad.
Bal hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa CK. Soo dhawo, CK.
Cabdalle Jamaal iyo Asanto iyo saaxiibkay CK, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Aad iyo
Waan ku faraxsanahay inaan idinla kulmo. Runaantii aad iyo aad farxad weyna ii tahay. Markii aan reactionka idinka soo bixinayay, dhowr dhinacba waa fiiriyey. Aboojagaan ku ahay aniga raggan af Soomaali waa ka wataan, waa diyaarsan yihiin, ciyaalka xaafadda waaye, jokestay sameynooyin, contentiga ee wataan aad u qurux badan yahay. Waa dadka YouTube looga baahan yahay, real YouTuberska la raadinayo waa kuwan. Waxaan fiiriyey dadaalka aad sameynayseen, haddii ay noqoto public prank oo kale, haddii ay noqoto vlogyo maaragtay aad u qurux badan, xitaa aniga aan sameynin, xitaa aniga aanan sameynin, in drone aad qaadataan, in qol lasoo fadhiisto, reaction la bixiyo. Walaahi si haddii loo fiiriyo iyo in la baxo oo magaalo to magaalo la tago, adiga waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya, way kala dhib yar tahay. Marka markaa arkay bilicdii maaragtay Hargeysa quruxda badan saa dadku ugu soo bandhigaysaan, haddii ay noqoto madadaalada dhinaca kale, public prank waa waxa ugu adagee la sameeyo, xitaa dagaal aa kala kulmi kartaa.
Waa kala kulanayba.
Waxa ugu adagee la
Anu laakiin kalama kulmay, isaa kala kulmay. Isagaa kala kulmay.
Oday waa la geli gaaray.
Waa la gelay, waaba la galayba.
Oyo, yo, yaa ka dhacay.
Laba jeer baa laigeli gaadhay miyo, laba jeer baa laigeli gaadhay.
Waa waxa ugu adag ee caqabadaha marka YouTube aa ku jirtid aa kala kulmi kartid.
Aad iyo aad.
Wallaahi intaba markaa fiiriyey waa la dhacay. Anna waxaa jeclaa niyow waxa aan la dhaco oo markaas aa arko inaan dadku usoo bandhigo. Alreadyna boqolaal kun baa idin daawaday markii aniga aan reactionka soo bixinayay. Almost dad banaanka yaalla aheedeen. Qofka sidiisana markii uu yahay qof talented ah, waxaa wanaagsan qofka kale walaalkiis talentedka ahna inuu soo dhoweeyo, uu collaboration la sameeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo Fiican.
Aniga annagoon weli isla hadlin oo is baranin, wallaahi waxaan jeclaaday inaan collaboration idinla sameeyo. Ninkaana maxaa la yidhahdaa, hadaleeskiisa oyo yo waa iga gadantay, 100% waa iga gadantay.
CK, haddii aan isku dayno inaan su-aal aan weydiino CK, sidaad ku bilowday hawshan aad imika ku guda jirto, youtubernimada iyo waxaan ku fanaanimada, labada dhinac ee walow ay tahay dee laba shaqo aad u culus oo u baahan dadaal iyo juhdi fara badan?
Isweydiinta mudani taasay imanaysaa moofta.
Bal sidaad ku bilowday, bal nooga yar.
Aad iyo aad. Wallaahi horta inaan heeso weligay kuma fikiri jirin iyo inaan fanaan noqday waxaasoo dhan kuma fikiri jirin. Ilaa al'aankan ani fanaan iskuma haysto, mana ihiba. Waxaan u sameynaya waxay ahayd keliya in aan jeclaaday anigoo youtubera in showyo aan qabsado.
Maasha Allah.
Caqabadaha ugu waaweynaa aan la kulmana waxay ahayd markii aan iri anoo youtubera Kenyan tegayaa, show aan ku qabsanaa. Commentiyada waxaa lagu soo qorayay xitaa dadka aniga igu dhowaa, aniga wax ku ceshta male miya, haddii aan show qabsatid fanaanna ma tiide, maxaa sheegaysaa? Waxyaabihii waxay ka mid ahaayeen caqabadaha maaragtay i qabsaday. Deedna markaa waxaan ku fikiray haddii aan showyo qabsanayo, dadka i taageero meelaha ay joogaan aan ugu tegayo, in heesahan maaragtay fanifaniga, fanku waa laba horta, midna waa murti, midna waa madadaalo.
Meel ku Aad iyo
Dhallinyaradeedan hadda jirto inta badan oon maaragtay aan horay u daawan jirin hobolladii Waaberi oo kale iyo riwaayadihii la samayn jiray, waxaa fanku wuxuu ahaa Mid murti ah iyo mid madadaalo oo tiyaatarka lagu soo bandhigo.
Aad iyo aad iyo aad.
Sida hadda Sharma Boy oo kale, heesaha uu qaado oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa waxay noqonayaan fanka madadaalada, fanka dhallinyarada, waa wax hadda jiro. Marka waxaan go'aan ku gaaray in aan sameeyo muusig iyo heeso madadaalo ah. Markii aan waddan magaalo kale aan tago oo taageerahayga joogana, at least dee stageka aan kula boodboodi karo.
Aad kula kifaaxdid, aad isku dhex gashaan gebigiina.
Waa kaas. Heesihii saaxiibkay Liil Baliil oo Kenya markaa joogay aan showga ku qabsanayey, heesaan isla qaadnay iyo kuwo marka dambe aniga aan samaystayba. Waxa markaa soo dhex geshid waxbaa ka baranaysaa.
Sida gabadhan.
Jag waaye, ila wada dhaha jag waaye, taasoo kale. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa heestii ugu horeysay Tim Xigmadda u soo dhawaaday erayada.
Keeda waa ka helay, anuu heesta waa ku haystaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhownahay, aad iyo aad.
Good for you.
Taasoo kale Taasoo kale aan sameeyey. Inta kale hees aan qaaday anaa wada samaystay, intaan dadka la qaadayna collaboration waa wada sameynay.
Aad iyo aad.
Marka taasaa keentay horta inaan mikrafoon qaataan heeso.
Su-aasha labaadaan ku weydiinaya, CK, hamigaagu ma isleeyahay fanka xagga madadaalada iska soo afjar mise inaad iska sii wadataa jeceshahay?
Maya, inaan sii wato ma jecel.
Haye.
Aniga waxaan jeclahay sanadba sanadka ka dambeeya wax cusub inaan keeno.
Ni hay miisigaro macaan baad barto, jag waayaana barto markaas.
Maya, gebi ahaanba ma wada joojin doono. Waa 6da biloodba labo ama hal.
Ku daawanaysaa ma jirto niyo, CK, naga daa niyo.
6da biloodba hal ama labo waa soo gelin doonaa.
Laakiin asxaab fara badan waxay isweydiiyeen horta CK xidhiidh ma leeyey, xaas miyuu leeyey?
Oyo yo, waa adkaata baashi. Haye.
Oy oy oy.
Wallaahi
Aan ku dhegeystay soo.
Aniga horta xaas ma lihi. Xoogaha wax iska haasaabo way jireen, haasaawaa ku jiraa, laakiin hadda xiriir
Ma wax yar iska haasawa mise haasawa wuu jiraa? Eeg, hadalka.
Haasaabo wuu jiraa. Waryaa, caawa suuqla'aanaa la isdhiga walla, suuqla'aanaa la isdhigaya caawa kowdhe.
Sanadada soo socda inaad insha Allahu iska xaroogtid xaajo.
Iska ha.
Wallaahi qasab waa niyo.
Kolle qof walba u baahan yahay, nin walba u baahan yahay ilmo yaroo ciyaarsiiyo, aab bera iidu kaxeeyo oo ilmihiiba maxay kale iyo xaaladda loo
Xabad qaraabadaaba lagu dari rabay hadee dirqi ballanqaadaa sameeyaa, banaan ku taaganaa macnaha. Xabadaa lagu fariisan rabay baraa.
Odaygu dala fadhiisaya.
Odayga ballanqaad.
Aad iyo aad.
Ballanqaad yar aa sameeyey, haddaa keeni waayo waxaa ka dhacaysa xabad qaraabada, ma fahanti?
Oy oy oy.
Walow Walow ay ku xidhan tahay arrimahaas Ilaahay ay ku u gaar
Aad iyo aad. Beenta ma, beenta
ma ubadka ma waxaad jeceshahay inuu curad mise inan aad ku curabto sidaada?
Ani waxaa jeclahay gabar.
Gabadh.
Gabar.
Laakiin
Inuu wiil waayo niyo.
No, gabar waxaa u jeclaaday in hooyaday aan ku sameeyaan jeclaa, Allah u naxariisto.
CK Junior, CK Junior inuu dhasho ma
CK Junior gadaala ka imaado. Mid kale aan ku raacinaa. Niyow, awal waxaan arki jiray dalka qofkii qurbaha ka yimaado gabdhaha aaday u jeclaan jireen.
Aad iyo aad.
Hadda garoorkaaga meeqa waayo ma lagu dhahayaba.
War horta wallahi taa waan kula qabaa.
Wallaahi alcadiim, wax ku dhahaya garoorkaaga meeqa waaye male.
Oy, oy.
Oy oy oy.
Wallaahi ishu kariday.
Haa ya.
Garoorka horta wax garoorka ma garan bay xitaa waan qaatan waa la
Micnaha garoorka naga dabagee.
Garoorka ma garanayo, waa laqu dhahay. Garoorka waxaa waaye caanaha.
Garoor.
Caana garoodh, haa.
Garoor ma tiraa?
Gadhoodh, gadhoodh, gadhoodh.
Okay, garoor ma dhahay, gadhoodh. Anaa abo carabkaa laqa gadhoodh.
Kabriidka asad xaajiyo baa u hoos dhigay.
Kabriidka.
Maxaa taqaanaa kabriidka?
Kabriid taraqadii ana waa aqaana, waa diyaarsana. Ana waxyaabo badan i weydiiyey hadda.
Laambadda maxaa u taqaanaa?
Laambadda.
Laambadda nalka noo.
Jaajuurka.
Ya.
Jaajuurka.
Jaajuur ah.
Ma garanaysaa?
Anaa hadda kuu sheegaya jaajuur, waa kuu sheegaya brother. Jaajuur dhagaxa iyo waxyaalahaas maano.
May.
Ya.
May.
Jaajuur.
Jaajuurka macnaha jaajuur.
Jaajuur dhagaxa guryaha lagu dhiso.
Horta May, eg jaajuur. Baryarada.
Jaajuur.
May.
He.
Jaajuur.
Jaajuur.
Ay, oka.
Waa haya maan jaajuur nin dhagax waa umalaynaa saxaaba.
Ilaa ku keena maxaad ugu diidaysaa?
Hay, waa dhagax. Laakiin dhagax weeye dee, ma aha dhagaxii caadiga ah, ma aha dee, waa jaajuur, waa dhagax.
Alla alla, dhagaxa guryaha lagu dhiso dee.
Guryaha lagu dhiso dee.
Bulkeeti.
Haa dee.
Bulkeeti.
Bulkeeti waa yaqaanaan.
Bulkeeti jaajuur ma Maxaa bulkeeti la geeni?
Jaajuur.
Bulkeeti oo kan la shidee.
Ma ahan bulkeeti, waxaa dhahnaa anaga jaajuurka naftirkiisa.
Bulkeeti laftirkiisa maxaa taqaanaa?
Bulkeeti, bulkeeti le waa no.
Bulkeeti kan sigaarka lagu shito waaye.
Birike.
Ma bulkeeti Ha.
Walaacad.
Walaacad waa af carabi weeye, waa af carabi weeye.
Idinka laakiin birike baa dhahdaa maano.
Bulke, lighter.
War waan waa diyaarsanaya, xagga 3 sanaa soo jooga braa.
Maraa baasboor Somaliland laaday oo diyaarsanaa sewa Ethiopia ku tegey aniga jaga bra sewa.
Bas wallahi.
Waa diyaarsanaya bra.
Bas wallahi waa diyaarsanaya. Saddex geeskana.
Saddex gees maxaa ah? Ya saddex ya.
Saddex gees.
Saddex gees nigis kale waa miya?
Ha ha ha.
Okay, saddex gees.
Kasiyan yara dee.
Saddex gees kastuumada micnaha ya sambuusa umalaynaya saddex gees markay dhaadeen ya miya.
War barnaamijka sheergareeya.
Ah, aad iyo aad.
Waxbaa ka dhacay.
Ah, commentiga saddex geeska dhiga. Wallahi waa faa'iiday. Nigis lee aqaani, saddex gees ma aqoonin.
Waaye bal waad sax, majaroor waxay taqaana majaroor.
Majaroora?
Ha.
Majaroor waxaa u naqaana majaroor, majaroor le waay roobka baa soo daaya Soomaali.
Oh, ninkan waa diyaarsan yahay.
Karyoona gaari gacan.
Gaari gacan.
Gaari gacanka dii la riixo karyoonaha kan xamaaliyaasha.
Roogga. Roogga, roogga.
Aninka kabtiisa xidhan karnaya.
Ya.
Roogga.
Roogga, roogga kii la fidinayay guryaha.
Marmarna.
Ya.
Marmar.
Marmar neo marmarkaas wallahi waa aqaani marmar.
Marmar ah waad fashilantay.
Alaabtaas haddii dhulka ay dhacdo marmarkaa jabaya. Marmarka dhulka.
Marmar waxaa la ma garanaysaa? Waxaa la dhahaa mutuleelka.
Mutaleel maxaa ilaa mutaleel?
Leel maxaa ina geynayaba?
Marmarka.
Marmar.
Marmar baa fudud.
Guriga maanan bahal la dhigin.
Abaalka hoose la dhigay waa garan hoose la garan.
Mutuleel waa isla garanay xagga.
Mutaleel inta idhan sama marmar.
Hadda idinka mutuleel baa marmar dhoosin.
Ha.
Marmar haddii af Soomaali caadi laga dhigo marmar meeshaa marmar waay ku soco soco.
Naga saxsan walaa.
Marmar.
Siduu aras dhiibin.
Marmar ah.
Xaggaa isu dhiibtaa?
Weligee ma maqlin ba. Haye, Burcaan tegey 2012-kay ahayd. Markaa saas u soo degay aa gaarigii ka degnay.
Sii qosliya.
Laba nin, laba nina isqabsatay oo waaweyn, midaa inta jaad ugu jiray waa isqabsadeen. Wanaad wallahi waa la isgujinaya, feeraa la isku bilaabay. Ani waa ag taagnaa marka waa daawanaya. Markay feer isku yara bilaabeen aa mid laga yar adkaaday, dhulka ku dhacay moogta. Kii kale wax saa kumuu dhufanay, war tabartaada waa sidaa camal uu ka tegey. Marka wuu dhaqaaqay, waa ag taagnaa, wuu soo kaca, wuu jaftay. Annabigaaga ninka maxaa noo qaweeday dhaa yaa wallaahi inaan been kuu sheegayn wallaahi. Markaas waxaa ku dhahay yaa leene naga ag dhaqaaq ama ninka naga qabo baajuuntan eeg cali dhahay, waana laga dhaqaaqano animaa sikanine gadaala u sika. Wuxuu ku leeyahay maxaa naga soo dul taagan tahay, maana kala qabatid ama iska baxayd?
Maxaad nagaga daawanaysa ninka?
Waana sax, waa u dhawaa moogta, ani waa fiirsanayay. Wuxuu yidhi maxaad nagaga soo dhawaanaysa haddaana kala qabanayn baajuunyi anaa lagu kacayba no.
Yani odayga waa laga xoog batay moogtahay.
Waa laga xoog batay, ha.
Yani uu yara biriq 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 leeyahay, deedna waxaa maxaad iga daawanaysid ma kala qabatid haatan madde.
Teeda labaad ninkii biribqi ka siin wuxuu leeyahay itaalkaaga waa intaase.
Waa odayga oo laga xoog batay waan laga tegey.
Waa laga tegey.
Maraa liigu shubi gaari baraad.
Wallaahi billahi aad iyo
Gadaala usoo carar waa liigu salaamayba markii la dhahayo gobolka ragga dhiid tigta waa saaraa.
Maxaad samaysay? Markii lagu yidhi nin qabatid maxaad?
Macnimaa dabaale nin bud iyo jaad wato waa lii dhiibaa le. Markaasaana soo degay magaaladii waa bara raba markaasaa soo degay.
Caadi baa lagu soo dhaweeyey.
Caadi aa liisu. Hadda markaa maqlo gobolka ragga waa sii saaraa un tigta dhan. Dhiid maxaa noo kala qaban weyday? Aad iyo aad gobolka ragga waa saaraa aniga baash kowdhe.
Lama haysan karo waxa giniye.
Horta waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynaa horumarka waqtiga gaaban ee short timeka aad ku samayseen. Waxaana weliba aaminsanahay intaan iyo in ka badan inaad samayn doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Taas hambali idin leeyahay brother, aad iyo aad idinkugu hambalyeynayaa.
Mr. Cumar, haddii aan ku sii soconno wax su'aalaha, Cumar magacaaga caadiga Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha. Aad iyo
Ma jirtaa Cumar Kirish?
Ayo, ayo.
Si kiiba ku baratay Waxay iga xishood degdegii tale.
Iga xishoodniyo. Iga xishoodniyo.
Wax degdegii tale.
Weligay yaalahay siika Cumar ma maqal oo wallaahi yabaan ku yidhi.
Wallahi Cumar aa lidhaha.
Waad maxay ku laadaya boqol kala laadaya.
Wallahi Cumar aa lidhaha.
CK baraag igu sameynaysaa.
CK waxaa laga soo may wallahi.
Su'aal, adiga su'aal. Aabbaha iyo hooyada marka kuma kulmihi dhashay si ka bixinaya waayo laba xaraf kaliya.
Ma jirto.
Hay CK waa eg. Waa magac. Eg waa loo bixin karaa.
Waa runta.
Adduunka waxaan ka dhicin ma jirto walaalo.
Way jirtaa, way jirtaa.
Ha.
Laakiin sida kulli waqtiga hooyooyin keliya aabayaasha abdheed aadamaysi ahayn.
Ma ahayn. Telefoon smartphone maba jirin.
Faas way gaariga.
Smartphone ma jirin.
Eg hadalna nasi u dhe.
Nina si u qaaday.
Qaaday.
Waa kula qaadanaa.
CK magaciisa in loo bixiyay anuu CK uma haysan.
Haye.
Laakiin magaciisa dhabta ah maan garanayn.
Magac kale Maxamuud waxba slaay.
Laakiin magaca dheede Hanad. Ninka jabkiisa haddaan fahmadee magaca yar duuga xogaa.
Cali iyo Hanadii Cali aad.
Weliba Aad iyo aad.
Cumar.
Weliba aan ku raaciyey.
Waa Cumar bin Khadaab ma dee
Aad iyo aad. Gadaal dambe iga halayeen kirisha ii raacsiiyeen. Kaba sii daranba.
Cumar Kirish CK-ga meesha ka imaada meeshaas waaye. Waa soo gaabsaday.
Anoo yar baa waxa maqli jiray, Cumaro, Kirisho Mirish.
Waa kaas iyadii waayo.
Kirisho Mirish.
Aad iyo aad, aad.
Magaca wuxuu ku imaaday.
Ma garanaya Kirisho Mirish.
Ma yaqaanay.
Ya.
Waa ka daba
Waa waxa weeye.
Horta intaad u sheegin, maxaa u malaynaysaa inuu yahay?
Horta maxaa u malaynaysaa? Annagii CK isu kaa soo Naga filo.
Bal qiyaas.
Wallahi.
Bal qiyaas.
Kolley berigii la yaraa waatan gaari baa saa loo waatan taayir baa loo jiray moogta, taayir baa jiray, taayirka marka la wada xidhan jiray maartay.
Garangar.
Standirin, standirin, standirin.
Garangar.
Ah, taas waa giraangir weeye dee. Taas waa
Ma.
Eeg, marka la wado maxaa eeg.
Kirisho Mirish, Kirisho Mirish, Kirisho Mirish.
Marka baalka la wado maan heesar raacin jiray, dhishtaandirin, dhishtaandirin.
Taas waa afka.
War isagaa fiicanba, meeshu ila aadanayo, meesha ila aadaa fiicanba, calooley waa brad.
Wallahi waa fiican.
Alaabta kirishmirishta magacaa la qurxiyey. Gowdhe.
Wallahi horta maasha Allah, waa ii kow wallahi,
Haddii aan kusii socdo Aad iyo aad. Haddii aan CK kusii socdo, waxa weeye ma jira CK cid kaa caawisay maanta heerkan aad taagantay inuu sameeyo qofka abaal weynaan u hayaa?
Wallaahi.
Kuliniyo adoo iska niyad jabsaniyo keep going.
YouTube-ka markii ay noqoto, waxaa aad ii caawiyey yar la yidhaahdo Abshir oo hadda Bangladesh joogo.
Maasha Allah.
YouTube-ka markaa soo galaya waa u mahad celinaynaa.
Abshir, waan salaamaynaa.
Aad iyo
Sida xayeysiinta loo saarto kale, AdSense-iga, sida maaragtay loo manage gareeyo YouTube-ka markaa ku cusbaa, ninkaasaa aad iiga caawiyey.
Aad iyo aad iyo aad.
Aad iyo aad ninkaasaa maaragtay caawin fara badan aa dhankiis ka helay.
Way jiraan iminka 2019kii iyo 20gii youtubero fara badan oo aad magaalada ugu soo biiray, weliba Soomaalideena kusoo biiray, waad aragtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhalinyar kastaaba waxay jeceshay inay YouTube-ka heerka gaadhaan ya.
Aad iyo aad.
Bal iyaga oo aad arkaysid ama aad la yara socotid dhaqdhaqaaqooda iyo siday u socsocdaan ya iyo siday wax u wadaan, bal maxaad odhan lahayd kuwa youtuberska yaryar ee imika hadda soo kacaya? Bal maxaad odhan lahayd?
Wallaahi ma kuwa hadda soo kacaya mise kuwa kacsan?
Kuwa labadaba isku dar.
Wallaahi kuwa hadda kacsan waa u hambalyanayaa. Hore u socdaan leeyahay. Waxaa ka mid ah hadda waa aragtay barnaamijyo cusub ay keeneen youtuberadii.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Waa ku farxay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ugu farxay. Sababta ugu farxay waxay tahay qofka markii uu noqdo qof creativity ah oo wax aan hore u dhicin keenayo, waa the more ee dadku xiiseynayaan.
Aad iyo aad. Sameeyana.
Laazim ha.
Si fiican.
Hadda haddii ay dhacdo in wiil reaction bixiyo uu soo baxo oo wadadeedii uu qaado oo qosolka aniga ah isticmaalo iyo eeheeda iyo waxan hadduu soo geliyo, dee waa waddadii CK baa raacday. Way jiraan hadda kuwo maaragtay waxaan arkay reaction aan bixinaa oo totally aniga maaragtay waxyaabaha effectiyada maaragtay videoyada aan isticmaalo oo kale isticmaalayo, qosolkayga oo kale isticmaalayo, macno ma leh. Laakiin markaa dhahday reaction aan bixinaa oo weygii CK ama waxyaabihii uu samayn jiray aad ka leexatid, that's good.
Si fiican.
Wax loo baahan yahay. Dadkuna waxay yidhaahdaan wixii cusub caalamkaa jecel.
Aad iyo
Hadda Asad Xaajiyow, ninka Hunter la yidhaahdo, ninka Muniir la yidhaahdo, barnaamijyo cusub ay la imaadeen.
Aad iyo aad. Aad iyo
Aad aad u hambalyaana, wax aad u fiican waaye. Creativity Si fiican the more aa wax cusub la imaatid.
faraxsanahay.
Midda kale, markii la yidhaahdo bulshada, walaa Soomaali walaa cid kale, xiisaha markii la dhaho, xiisaha qofka markuu ku baranayo degdeg uu kula soo qabsanaa, wuu ku jeclaanaa. Laakiin haddaad weecan weydo uu wejiguu shalay kugu barta ala soo taagan tahay.
Aad iyo aad. Waa lagaa
Ma yara fiicna.
Siduu sida degdeg gale uu kuu qaatay ayuu haddana degdeg kugu soo dhigaya. Laakiin markii aad noqotid maanta vlog, bisha kale maxay reaction, bishan kale maxay travel, waxaa noqonaysaa more in Ha.
Muxuu soo waday? Muxuu soo waday?
Qofkii wuu kula joogayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo si fiican. Waxaanu joognaa Muqdisho.
Kuwa soo baxaya ay dhiman marka.
Aad iyo haa.
Kuwaas waa kuwa waaweynaa moogti.
Waa ku weyn.
Kuwa soo baxaya waxaa dhihi lahaa Soomaalida horta bulshada waxaa ugu mahad celinayaa inay fahmeen qofka maalaayacniga ah iyo qofka ay ku madadaalan karaan.
Maasha Allah.
Haddana waxay barteen dislike. Haddii ay dhacdo inaad qof meel usoo fadhiisato adoo youtuber cusub oo hadda soo baxaya ah, inaad tiraahdo CK ayaa meel usoo fadhiisanaya cayna, commentigaaga ka dareemay. Haddii shalay qabiil lagugu hiilin jiray xitaa, hadda way dhammaatay. Soomaalida YouTube-ki way fahmeen daatada iskama kaa khasaarinayo. War ninkanaa ku dhigantahay, iska daayo, wax la imaa waa lagu leeyahay.
Waar waxla soo fadhiisaabtiyo.
Dislike-na waa loo dhiibaa. Soomaalida waxaan hambalya leeyahay in Dislike-ta aan ku waramo, mid aniga dadka ii jecel ayaa dislike saari jiray kowdhe.
Dislike ugu celi, dislike. Ma he.
Maalinba wallaahi bilaahi maalin isqabanay, wuxuu yidhaahdaa hadda waa u soo galay marka Hadda aan fideogaaga daawanayay, hataa like ku saaru dhahay no intus mobeelka ka qaaday ninka waxaaba dislike baaba calaamadda u saaranba buluugta. Waa fiiriyey oo maxaa beentuu sheegaysaa dhaa dislike ay saartabe. War ma maaniga wuxuu ku leeyahay wallahi abtiyaa waaya, wallahi Maxamed Qadar la yidhahdaa kowdhe magaalada ka imaado degan abtiyaa u ah. Wuxuu ku leeyahay maalin Ilaahay keeno dislike-taa kuu saari jira. War naga tagaa dhahay.
Video hore horeba waagtay.
Fiideo kasta way u foorarsanta. Wuxuu ku leeyahay waxaaba moodayba like-ta inay iyada tahay, anna waxaan isleeyahay yaa lagaaga hormarin show waaba ninka xisaabta ii badiyo kowdhe. Yaa Soomaalida hadda waxay barteen, Soomaalida dislike-tay barteen.
Malaayic la soo fadhiisto dee saas ma leeyahay.
Maanta haddii Cabdalla Jamaal anigoo sii kiya intaan meel usoo fadhiisto aa aragtaan inaan ku dheganayo without reason,
Aad iyo
hambalyaa idinku leeyahay.
Aad iyo aad.
No matter meeshuu ka soo jeedo, no matter qabiilkuu yahay, waxa datadiina aa ku fiirsanaysaan ileen reer Soomaaliya, reer Somaliland, dadkoo dhan datadiina meeshaa ku khasaaranaysaan ha ahaato meel anficiyad idinku jirto.
Aad uga fiirsada.
Ama qosol ama waxaa ka faa'iidaysaan, laakiin nin intuu soo fadhiistay nin asaagii ku mashquulaya
Dislike.
Maadaama social mediaha meesha ugu weyn ee hadda ee noqotay in lagu kala xog qaato, ana waxaan dhihi lahay in qofkaa fahmaysid aad soo dhawaysatid aase dhallinyaranimo no matter macnaha qofkan isku magaalaan ka nimi, qofkan sida idinka haddaba samaynaysaan, collaboration aad samaynaysaan.
Aad iyo
Waa soo baxdeen, magaalo kale imaadeen, dadkii baa ku dhex jirtaan. Hadda magaalada waxaa laga yaabaa aniga inaad igaga socod badan tihiinoo xitaa haddii la yidhaahdo quality muuqaalaha soo samayseen, idinka intaa samayseen ani maan sameynin.
Aad iyo
Marka waxaa loo baahan yahay in dhallinyarada ay isdhex gasho, wada shaqeyn ay sameyso.
Aad iyo
Aad iyo aad.
Oo weliba la qaado gabadhan jag waaye.
Haye, dibnaheeda lafyo laafyo socodkeeda ayo yo. Aawe CK family. Ugu dambeyn waxaa idinkaga tegayaa, wallaahi been idiinma sheegayo, haddii aad maqasheen real youtubers, macnaha ani haddii la iweydiiyo, haddii la dhaho real youtubers, anoo aqoonin aa cimaamadan iska dhigay.
Xishoonaya.
Subscribe-taa lasoo qarxiyo, commentiga idinkaa idin daayay. Midda kale, ninkaan Asanta la dhahaa, Asanto horta talentiyadiisu way fara badan yihiin.
Badan yahay.
Hadalka keliya maaha, qosolka keliya maahan, ciyaarta anaa xishooda baraada. Odayga waa ciyaara hadduu ku dhaho waa iska baxe. Oy, don't play, don't play this guy.
Ferferkii buu baranaya.
Wallahi.
Iminkana boxingkii bay socotaa.
Boxing champion number one waa geena aniga ninkii qaban lahay oo ku geen lahay animihiyo.
Hawbaadi baduu.